Waxaa socda barnaamij la rabo in siyaasadaha laga biyodiiday ee geeska ka jira xudunta ay ka qaraxda ay deegaanka Soomaalida noqoto, oo deegaanka Soomaalidu uu ka falceliyo arrimaha oo dagaala ka bilowdaan. Dadyo badan oo Somali nationalist isku tilmaama oo bartilmaameed ka dhiganaya inay dadka deegaanka jooga maanta ay kiciyaan.
Soo dhawaada idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xogaga ugu awooda badan deegaanka Soomaalida, sida madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada, taliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, ay dhammaantood ay qaateen qorshe aada u culus oo gebi ahaanba xididada loogu siibayo xoogagii huwanta ah ee duulaanka weyn kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogagan duulaanka weyn soo qaaday ayaa mar kale bilaabay is uruursi aada u balan, iyagoo hub culus ka soo geliyay gebi ahaanba dhanka iyo Somaliland. Mar kale ayaa la arkay gaadiid aada u tiro badan oo kasoo qulqulaya gudaha Somaliland, dhalinyaro muuqaalo iska duubaysa una hanqal taagaya inay mar kale ka dagaalami doonaan deegaanadii ee ku hareereysanaa gebi ahaanba magaalada Jigjiga, waa sida Carshin, Dawacaaley iyo deegaano dhanka Yoocaala dhaca, iyadoo xaaladdu barakala mamarayso, baraka male ay marayso. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u boqoolay dhanka iyo Yoocale, isagoo halkaasi ka samaysan doona fadhiisinka uu ka hagi doono gebi ahaanba duulaanka ka dhanka xoogagan laga shakisan yahay inay maamulka Somaliland ay si weyn u baritaabayaan, maadaama wasiirka amniga ee Somaliland uu saddex jeer uu ka hadlay ilaa wakhtigan ay dagaaladu ay soconayaan ama dhibaatada ilaa wakhtigay dhacday, saddex jeer uu warbaahinta soo fadhiistay, isagoo sidoo kale maalinimadii shalay kala hadlay ninka u fadhiya Somaliland ama qunsulka Hargeysa jooga inay halkaasi wada xaajood lagu dhameeyo, ciidanka deegaanka Soomaaliduna ayna halkaasi ayna weerar ku qaadin ama howlgalla ayna sameyn, isagoo sheegay dadka halkaasi ku nool in ay yihiin dad beeshiisa. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi si weyn uga xanaaqay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqay in ay isdejiyaan, hay-adaha amniga deegaanka Soomaaliduna inay yihiin kuwo ku filan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida inay ilaaliyaan ammaankiisa iyo xuduudihiisana ay sugaan. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inay dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo aada u tiro badan ay kasoo kala daabuleen gobolka Qoraxay, Afdheer iyo dhanka iyo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadana dhammaantood ay ku wajahan yihiin dhankaas. Meeshan lagu dagaalamay waa sida Dawacaaley, Carshin, Yoocale iyo deegaanada xuduudka Somaliland dhaca ayay u badan tahay inay noqon doonto bases military oo aada u waaweyn ama xero ciidan ay noqon doonto, iyadoo gebi ahaanba ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee horey halkaasi u joogay ay tiradoodu aada u yareed, aynan ahayn ciidamadii dhammaantood halkaasi ku dhintay. Ayay xogtu hadda sheegaysaa dowlad deegaanka Soomaalida kulamada ka soconaya inay go-aamadii ugu dambeeyey ay kasoo bixi doonaan, arrintanna lagu kala bixi doono. Sidoo kale bulshada halkaasi ku nool ayaa walaac badan muujinaysa, iyagoo sheegay inay goobtan hawsheedu ay cirka isku sii shareertay, xaaladuna ay noqotay baraka male. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in gebi ahaanba saraakiishii halkaasi ku dhintay ee ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ay ahaayeen saraakiishii madaxtooyada, halkaana ay isla saacadda weerarku uu ku bilowday ay u tageen indhaindhayn iyo inay halkaasi ay gebi ahaanba ay u tagaan xaalad nabadeed iyo inay gobolkaasi ama deegaanadaasi ay indha indhayn u tagaan sida xaaladda deegaanadaasi ay tahay. Weerarku markuu ku bilowdana gebi ahaanba ay halkaasi ku leedeen labadii sargaal ee ka soconayay ciidanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, waa sida uu noo xaqiijiyey nin ka tirsan gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida, qayb ahaan qaybta ee amniga. Uu sheegay inay hawshanna ay howlo waaweyn ay kasoo socdaan, shacabka deegaanka Soomaaliduna ay saacadaha soo socdaa isbeddel weyn ay arki doonaan. Barnaamijkan waxaa si weyn ula socday saaxiibkay Gooni oo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanadaasi ka ahaa dadkii inta badan xogta iyo gebi ahaanba la socodka weyn sameynayay. Ee Gooniow, ee soo dhowow, xog horle ayaa soo baxday dagaalkii sidii uu ku bilowday iyo habacsanaantii ku timid ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo jabka ee halkaasi iyo dhimashada labada dhinac ee halkaasi ka dhalatay ayaa dhammaantood la xaqiijiyey, labada dhinacba khasaarihii soo kala gaaray iyo sida uu wax u dhacay, iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo isla xisaabtan iyo duulaan labadaba wadda. Xogtu waxay leedahay taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska.
Ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda wuxuu u xayday ama aaday furinta oo dhanka Yoocalo, deegaanada qudhigooda uu muranka ka taagan yahay ah, ama goobtii ama goobihii ay dagaaladu ka dhaceen ama meeshii dhowaan lagu dilay hogaankii nabadgelyada ee deegaankaasi ayuu hadda gaadhaa la leeyahay, isagoo ka soo baxay shir uu la yeelanayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hogaanka nabadgelyada. Sir badanoo waxaa jirta dagaalkan ee la fashiliyey oo ay sheegeen rag dowladda deegaanka Soomaalida qaybe ka ah sida wax u dhacay bay faafeen, laakiin halkan kama sheegano. Waa arrin security waaye sida wax u dhacay iyo ragga la laayay, qaabka loo laayay iyo gebi ahaanba fashilka halkaas ka yimid, ciddii dembiga iska lahayd oo hadda weli ay baaritaan ku socdaan. Dowladda deeganka Soomaalida ay sheegtay inay gebi ahaanba ciddii mas'uuliyadda lahayd dilkaas u dhacay, ciidamada shirqoolka lagu laayay iyo sidii loo laayay, ciddii mas'uuliyadda lahayd inay dhowaan dowladdu ay shaacin doonto. Haddana uu weli isla xisaabta socdo. Laakiin bal maxaad xog ka haysaa socdaalka Gafaydhe ee tegey furinta? Waxaadna ogeyd in ciidamo badan la soo daabulay. Xogta waxay leedahay ciidanka deegaanka Soomaalida saddexda fadhiisin ugu waaweynay lahaayeen, sida gobolka Afdheer oo nimanka argagixisada lagala dagaalamo dhankaas Soomaaliya, iyo gobolka Qoraxay oo iyadana fadhiisin weyn kuleen oo laga ilaaliyo dhankan Doole iyo ilaa maaragtay Galmudug iyo dhulkaas ilaa maaragtay Puntland laga ilaaliyo, oo Qoraxay fadhiisinka labaad ee weyn ku yaallo, iyo fadhiisin kale oo ciidamo badan oo 10,000 ka badan oo iyadan dhanka Cafarta xadkooda jiray. Dhammaan muuqaalaha soo baxay ciidamadan oo la daabulayo iyo Gafaydhe socdaalkiisa uu hadda ka baxay madaxtooyada, shir socday 2 maalin ku dhow socday oo arrintan looga xaajoonayay. Dad baa aad arkaysay miidiyaha marinayay bahasha yaan dagaal lagu xalinayna, si nabdoon ha lagu xaliyo, oo ilaa Somaliland dhawaaq badan baa ka soo yeedhaya. Lakiin bal hadda wixii ugu dambeeyey, Gooniow, bal maxaa u dambeeyey?
Horta shida waa mahadsantaha. Meeshan dagaal ka socday ilaa dhowr beri oo qaatay, inkastoo hadda xaaladdu ay degan tahay, laakiin waxaa laga baqayaa maanta dagaal inuu bilowdo, maadaama sida wax u socdaan insaanada military oo la keenay, hub aruursiga faraha badan, ciidamadii City galbeedka City joogay ee 7000 ka badnaa oo looriyaal iyo gaadiid lagu soo raray oo la soo gaarsiinaya deegaanka, maanta in markaasi ay muuqato in dagaal uu lama huraan yahay. Waxaa kaloo jirta in dhanka ay Somaliland ayagana hub aruursi fara badan ay jireen, inkastoo labada maalin la soo dhaafay la isku dayay in wax la xaliyo, nabad la keeno, dadka la isku soo dhaweeyo, meedadkii wixii la kala qaatay. Haddana waxa waye wixii nabad ma jirto oo wax la isku haleyn kara maha. Ciidamadii aan kala qotay, dhufeysay qoteen, ciidamay soo kordhiyeen. Waxaa la arkaya ciidamo oo maxaa la yidhahdaa shacab ah oo hub markay tagaan meesha la yidhahdo Dacwaaley loo qaybinayo oo ka yimid Dhanka Somaliland ka yimid la arkayo oo baabuur waaweyn lagu raray.
oo dhanka Somaliland ka yimid.
Marka xaalku ma sahlano, meeshaan dagaalka ka soo socda waa mid aada u weyn. Waxayna go'aan ku gaareen nimanka sidaa sheegtay taliyaha Liyu Booliska iyo Cagjar in arrintan la soo afjaro, awood military lagu afjaro, oo wixii hore ee dagaalka oo tegay, ee dagaalka socday iyo dhibaatadii hore mid ka daran inay dhici doontaa meesha ka muuqato. Marka waxaan is leeyahay ma sahlano in arrintan ay maxaa la dhahaa soo gabagabowdo ama si fudud ku soo gabagabowdo. Marba hadday dagaal noqoto, dagaalku wuu dhib badan yahay, xal dhaqsi lagama gaaro. Marka Liyu Boolisna marka hore tafaraaruq iyo isqabqabsi ayaa jira dhexdooda sida la sheegay. Gafaydha maroo jiida tagay oo ka soo laabtay, haddana mar kaloo xagga tagay, socdo ka bixi waaya ninka oo culeys badana marka dul fuulay oo eedii o dhan asaa la dul saaray.
Asagii madaxtooyada khilaaf ka dhexeeyaa la yidhi.
Saasaa la sheegaya ha. Marka maalmihii la soo dhaafay khilaaf ka dhexeeyey in la xaliya hadda la sheegayaa in jiidan oo tegi doono. Kolba isdhaheen war markii arrintan la soo afjara kadib wixii khilaafoo jiro isqabqabsiga aan iskugu imaano, haddii markaas Gafaydha xilka laga qaaday iyo haddii markaas go'aan kale la gaaray iyo wixii oo tabanaya haddii la xalinayaba, markaasaa go'aanka la qaadanaya sida la sheegay. Marka xaaladdu ma sahlano hadda, markaana ay ugu daran tahay oo saanada military iyo ciidanka ugu badnaa meesha la isugu geeyey. Dagaalkuna intan uu ka sii weynaan doonaa. Wixii hadda maalmihii la soo dhaafay dhacay aad ay uga sii weynaan doonaa sida Kasii khasaara badnaan doonaa ha, sababtoo hadda waxa meesha ciidamada lasugu keenay almost 12,000 ciidana oo labada dhinaca meesha lasugu keenay, haba u badnaa dhanka Liyu Booliska.
ka sii khasaara badnaan doonaa. Waa mahadsan tahay, Gooniow. Somaliland waxaad moodaa si toosa inay hadda ugu biirtay dagaalka, sababtoo tahay dhalinyarada dagaalamaysa waxaa laga keenayaa gudaha Somaliland. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ma la dhihi karaa gebi ahaanba ayaga dhexdooda dagaalku yuu noqon doonaa? Sababtoo tahay haddii iyo deegaanadan layskala gudbo oo Liyu Boolisku ay ku itaal roonaadaan, dee bahashi waxay noqon maadaama laga soo abaabulayay gudaha Somaliland, soo lagama yaabo inay dowladda deeganka Soomaalida iyo Somaliland uu dhexdooda dagaal ka furmo?
Dagaalku waa saas hadda Somaliland iyo dowlad deegaanku maraya, laakiin markiisi horeba dagaalkan dagaal qorshaysan oo ahaa, qorshooyin kale laga lahaa. Dowladda Etoobiya oo ku lug leedahay, dowlado kale oo ku lug leeyihiin, qorshooyin badanaa jira oo Soomaalida laisku dira ah. Dagaalkii Etoobiya ee Soomaaliya ku qaadaysay ayaa fashilmay. Marka mar walba inuu dagaal ka dhaco Soomaalida gudaheeda kolba meel laisu geliya baasha soo baxday.
oo kolba laba Soomaaliya fooda lasu geliyo,
Hadda waxaa arkaysay Galmudug dagaala ka socday, Xarfooley meel la yidhaahdo oo aad dagaal ugu socday iyo dhanka iyo Mudug. Xaaladdu ma sahlano oo dagaalaa jiro. Marka in dadku qoorta laisu geliyo, dagaal bilowdo oo laisku dhibaatoodo oo dhulkan Soomaalida markay isku wararaan la yidhahdo military la keena, ciidamo Ethiopiana la keena, ayaga amniga sugayo, maxaa la yidhahda 20,000 oo Ormo meesha la soo dejiyo, kadibna halkaas ay la wareegaan Soomaalida, dhulkan gacantooda laga bixiya la rabaa.
Soomaaliduna ma fahansana, ayagii annaga iska dhigay. Waxaa la rabaa inay fahmaan qorshahan Oromada ee wado, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Oroma hub keenaysa, labada dhinacba saanad military keenayaan, hala galo, hala sii waxeeyo. Qolooyinkan jaarso kuwa lahaa hub loo soo dhiibay, 300 oo askari ay keeneen, hubka way wadaan. Waxaad dareemaysaa meeshan in la hurinayo, dagaalka la hurinayo. Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida labada dhinac ayagoo intay heshiiyaan, is afgartaan, dhibaatada dhacdana iska dhaqaan, ay ogaadaan dantooda iyo meesha wax laga soo abuulayo, xogta rasmiga ah. Fiiri, beesha Carab waxaa lagu leeyahay 600 oo nin oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la jabhad ahaa ayaa meesha ku jiray oo hadda dagaal ku biiray. Fiiri, jabhad Carab sababta u samaysanaysa dowlad deegaanka u samaysanaysa maxay tahay? Waa dadku waxay la yaabeen waay, la yaabeen waay. Qorshooyinkaa marka qorshooyin soo jiitamayay muddooyinka lasoo dhaafo ahaa, haddana intan way kasii daraanaysaa haddii aan xabadda la joojin. Soomaaliduna isku jabaysaa. Maxaa la dadkan hadda deganaya reer Somalilandna oo degan dowlad degaankana waa laga saari doonaa, sababto Liyu Bolis waxba lama harin. Markaan 10,000 oo ciidan oo Liyu Bolis meesha hadday timaaday, xaalku faraho ka baxaya. Waxa dhan in la xaaqo Somaliland gudaheeda laisla galay noqonaysa, sababto ciidamada Somaliland meesha ay keentay ugu badnaan 3000 ilaa 3500 lagu sheegay, oo meeshan aaga kala duwan ah, weliba hal meel maahana, meelo kala duwan ayay ciidamadaas ku kala jiraan. Marka guud ahaan dagaalkaas aniga waa ka shakasanahay inuu sii xoogaysto, in Liyu Bolisna ay maanta dagaalka ugu weyna qaadi doonaan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa dhaliilo waaweyn usoo jeedinaya dowlad deegaanka Soomaalida oo xagga amniga deegaanka Soomaalida gabaabsi weyn inuu ka jirana gebi ahaanba sheegay. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in arrintan haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna si dhab ah u qaadan ama gebi ahaanba aan loo wajihin si dhab ah oo kama dambaysa sarreynta sharciga, inay hawshu ay sii fogaan doonto. Arrinta ay mucaaradku sheegeen ayaa la sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ogsoon tahay, ayadoon ogeyn deegaanadan inayn ahayn markii ugu horreysay ee isku dhacyo yimaadaan noocan oo kaleeta. Waxaan ogeyn waqtigii Cabdi Iley inay deegaanadan sidoo kale ay dhacda argagaxle ka dhacda oo ciidanka Liyu Booliska Jaamac Dubad iyo deegaano kaleete ay ka geysteen dilal xoogla, iyadoo arrintaasi waagaan ay ku bilaabatay askar xabad lagu furay ama gebi ahaanba xoogag hubaysan ay weerar ku qaadeen. Kadibna Cabdi jawaabtii uu ka bixiyey howlgalladii ay Liyu Boolisku sameeyeen ay arrintaada ogeeda dhibaatada ka dhacday. Haddana waxaad moodaa midii mid lamid ah in loo durbaantumaya, inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay kusoo dhacayaan taleefoona badan oo meelo kala duwan kala imanaya. Sidoo kaleete Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintan dabka kusii shidaysa, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga xanaaqday tallaabada uu qaaday wasiirka amniga ee maamulka Somaliland oo la kulmay qunsulkii Hargeysa ku sugnaa ee dowladda Etoobiya, kalana hadlay deegaanadan inay gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay soo farageliso arrintan oo deegaanka Soomaalidu ay ku macneeyeen gebi ahaanba, sida uu sheegay sargaal sare, mid ee ku xadgudub ama fargelin cad oo maamulka Somaliland ay kula kaceen dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaana ay ka dhalan doonto caqwaaq xun oo aada u weyn. Waxaa la ogsoon yahay deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland inuu xidhiidh aada u wanaagsan uu ka dhexeeyey muddo dheer. Suuqa ugu weyn ee ganacsiga Tog Wajaalan uu deegaanada xadkooda uu ku xidhan yahay, halkaana ay gebi ahaanba ay ka socotay xidhiidh wanaagsan oo labada dowlad ama dowlad deegaanka iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland ganacsiga deegaanadan inuu dhowaan uu xayiraad ay geli doonto, iyadoo haddaba ciidamo Liyu Boolisoo badan ay halkaasi buux dhaafiyeen, dhalinyarada xadka kasoo tallaabaysana ay hadda la kulmayaan ciqaab weyn. Bal Gooni ayaan raba marka gooni, maamulka Somaliland ma la dhihi karaa waxay ku xadgudbeen dowlad deegaanka? Tallaabaday qaadeenna waa mid fudayd weyn leh oo ay kula kulmayaan qusulka.
Ha, waa sax dee. Mar walba hadda Somaliland waxaad dareemaysaa ina dulmigeeda uu badan yahay. Si markaa u fiirisid, SSC Khaatumo ayaga waa ogeed meeshaas la gaareen oo dhibaatadii soo kala dhex marto ogeed. Hadda Ceerigaaba isku dagaalsanaayeen oo dhibaato badan ay kala gaartay. Haddana dowlad deegaankii oo tallaabeen oo ciidamadoodii intay, maxaa la dhahaa, darees ka bedelaan, saanad military siiyaan, waxay ka dagaalamayaan gudaha dowlad deegaanka. Waxyaabahaas oo dhan waa qalad, waa dhibaato. Waxaa waye maamulka hadday ka tirsan yihiin dadkan dowlad deegaanka, waxaa la rabay in Cagjar looga dambeeyo, wixii xal ahna asaga oo keeno oo la yidhaha meeshaan ha lagu xaliyo nabad ama waxay noqotaba. Laakiin haddii la yidhaahdo Somaliland xuduudkeeda laga soo tilaabay, dowlad degaankana waa wada galayaan, sababtoo dowlad deegaanka hal qabiil ma degno, 10 qabiil ma degno, intaasoo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhan degan, qabiil aan degnayn ma laha.
Soomaaliya dhan baa degan.
Marka de haddii hadhow dhibaatadan ay sii weynaato, Somaliland qayb ay ku leedahay, waxay qayb ugu leedahay dagaalkay sii hurinayaan. Oo waxaa arkaysaa dhaawacyadii waxaa la geeyay Hargeysa iyo Balligubadle halka laga geyn lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabahaas oo kale waxay ka dhalinaysaa cadiifad, sii kala fogaansho, dagaal, dhibaatay sii dhalinaysaa. Marka waxaan isleeyahay ciidamadii Abiy Axmed oo u tababaray ciidamada nimankan la yidhaha Somaliland ee 8000 oo askari ahaa oo dhahay Laascaanood ku qabsada ayay heylaa yihiin.
Somaliland
Marka Laascaanood Dagaal xiise u qabaan maahan, waaba joogi laayihiinba.
Marka dagaal bay xiise u qabaan.
Markaan waxaan isleeyahay dagaalkan haddii Soomaali badan intay ku dhammaan lahayd, hadda ha laga hortago. Ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo waa nin aamusan, wasiirkiisa amniga keliya hadlayo, asagaa la raba inuu ka hadlo, Cagjar inuu la xiriiro, waa madaxweynihii Somaliland, inuu yidhahdo warniyahow baasha aan kala qaboojino, waxaan aan kala qaadno, go-aanka idinka gaartaan
Laakiin dee tallaabooyinka uu qaadayo wasiirka amniga ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro kolley wuu la ogsoon yahay. Cabdiraxmaan isaga madaxweynaha hadduuba qunsul u tegay oo dowlad deegaanka Soomaalida qunsulka uga dacwoonayo, waa waxay ka wada ogyihiin, soo maha?
Hadda waa saas dee. Marba haddaa lale Etoobiya waxaa arkaya dad dhahayo calanka Oromaan qaadanayna dhahaya, arkaya oo reer Somaliland dhahayo maxaan sameynaa marba haddii qoryo dhashiikadana loo qaato nagula laayay, maxaan sameynaa? Markaasay dheheen Oromaan ku biiraynaa, calanka Oromadaan qaadanayna. Marka dee Oromo xataa haddii lagu biiro, Oromo waa kuwaan ogeyn oo dowlad degaan waxba kama qaban karaan. Dadka dowlad degaanka degan iyo Oromo ya adag waa la yaqaanaa. Oromo ebra laga dhigaa meela ku nosha xataa waa la weynaa. Marka hadday isleeyihiin Oromo way tiro badan tahay, tiro waxba ma sheegto, tiro badnaantooda tabardarriya ku darsadeen. Marka waxaan dhihi lahaa ayaan la isku dirin dadka Soomaaliyeed, arrintan ayaa lasii fogeynin, ha la heshiisiiyo dhibaatada, ha lasoo afjaro, ummadda Soomaaliyeedna ha la walaaleeyo. Waxaan way dhammaan doontaa, laakiin dadka intay naga dhin dad badan intay naga dhintaan ayaan ku fikirin inaan heshiisiino, laakiin hadda intaysa dad naga dhiman ee laba dhinac wiilashooda aynan ku dhammaanin aan ka hortagnaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Kolba wixii ka soo kordhay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, oo dhammaantood colaadan si weyn looga dareemiyay, xiisadan taagan iyo Liyu Booliska sii qulqulaya meesha ay rarka ku furaan, iyo gebi ahaanba guusha iyo guuldarradu cidda ay raacdo. Inkastoo haddaba hubkii hore hub ka waaweyn lasoo geliyay deegaanka Soomaalida oo dhanka Somaliland kasoo laabay, kuwana ay waxay haysteenba ay daabuleen. Goobahaas waa lagu kala bixi doonaa, war cusub baana kasoo yeeri doona. Halkan isha si weyn wahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.